Waxaan u gadayaa qolaha Habargidir sheegato oo mikrofoonna la yaacasay dhulkaa koonfurta ah ilaa Dhuusamareeb iyo ilaa iyo muxuu ahaay Xamar. Raali aada dareysanaya iyadoo turub la ciyaaraya iskalaca ayaa nin xabad tuuray. Nin dul taagnaa baa yidhi, walla haddaan anugu adiga ahay ma tuureen xabadda ah. Ninka sidaa lehe dul taagan waxaa lagu yaray xaman jiray inuu gabadh walaashiisoo gashaanti ah ilaaliyo oo ragga ka ilaaliyo in la shukaansado. Markaasuu intuu kor u eegay buu yidhi, wax aqoon haddaad tahay waristaa walaashaa waran lama hor joogtay. War haddaad nimanka la yidhaahdo Habargidiriy, haddaad caqli iyo tala haysaan, Laascaanoo taladeeda ku filane ordoo Xawaaliyo Habargidir kala kaxeeya, kuwaa caqli u noqda. Haddaad talada iyo caqliga aad la soo aadaysaan meesha la yidhaahdo Laascaanood, Laascaanood dadkana weligeed iyo erigeeda waa ku wada noolaa, wax kastoo dhacana iyaguma dhamaysan jire. Ordo oo ku kala Jalalaqsi ku kala kaxeeya. Intaa waxaan odhanayaa qolada Habargidira mikrofoonada ku waalatay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ma filayo inay idinka yeelayaan Fiqishinni sidaa idinku hadalka u dhigteen. Ma filayo inay idinka yeelayaan, laakiin haddaad arrinta u rogtaan Habargidir iyo Dhulbahantaynu u wada hadlaynaa, arma xaq badan oo naga awdnaa soo baxaa oo markaa aynu qolo walba wixii gaadhay ay soo bandhigato, oo markaa aad Fiqishinina xaq waasiisaan, idinkana daac laydin raacaa. Annaga saasayba noogu badisaaye, waayo waxaa idin hurda ee dhiig rag ah ee hanti ah waad ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa, agbardama agaafa aan korayn aga barjaradiida ina adhi jireed iyo midaan habarta urdhaamin, so waxaan ilaawaba nin ima ogeysiiyo. Waxyaala aanu ilownay oo ka samirray baa jirta. Haddaadse arrinta u rogtaan Habargidir iyo Dhulbahante, wax badan oo xuquuqa baa noo soo baxaysa, xoolo badan iyo xaq badanna waanu helaynaa. Maxaanse leeyahay? Ninkii muxuu idhi? Nin Dhulbahante curufkii yaqaan cay ma soo diro. Wiilasha mikrofoonada ka caytamayow, waroy waroy, ma sidaad moodeen ma nihin. Malaa ayaamaad aragteen wiil yaroo annaga naga yimid oo idin caashaqaye. War saad moodeen ma nihin. Haddii wiil yar idin caashaqay, Dhulbahanta idinma caashaqin. Dhulbahanta waa qabiil taladiisana ku filan, annagiyo Fiqishinaana annaga isle. Adeerow, dhulkiina iska jooga, iska bacbacleeya. Haddaadse Nugaal timaadaan oo gar la timaadaan, waxaad un ogaataan inaan waxa maanta dhacay laga garnaqayna, wax badan laga garnaqaya. Taa ku talagala, wax badan baa laga garnaqayaa ee u soo diyaargarooba. Hamoodina wiilka yar ee idin caashiqay inuu talada Dhulbahanta ka goya. Dhulbahanta rag baa back benchka u fadhiya taladiisa. Haddii aad timaadaan oo Nugaal timaadaan oo waxaanu u garnaqaynaa Fiqishin aad tahdaan, Dhulbahante iyo Habargidir baynu u garnaqsanaynaa, ama waaba ka fogeynaa, Harti iyo Habargidir baanu ka dhiganaa, ama Daarood iyo Habargidir baanu ka dhiganaa. Dabeedna ninkii wax waaya iyo ninkii wax hela golahaasaynu ku xisaabtamayna. Waxaan leeyahay, joojiya fagax fagaxda. Wixii dhacay baa laga xisaabtamayaa haddaad arrinta saa u beddeshaan. Laakiin annagu walaalahayo annagaan doonayn inaanu cidnaba wax ula qaybinno. Sidaasoo ay tahay baanu rabnaa inaanu ku dhaahino wax kasta oo dhaca. Waxaan leeyahay, haddaad caqli haysaan, waxaa dhulkiina ka dhacaya ee Hawiye dhexdiisa ka dhacaya daweysta, annaga hana soo aadin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.